Guud ahaan maanta waxaa si weyn looga ciidayaa magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya. Waa berigii hore ee saakay masaajida waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka ayaa si isku mid ah waxaa looga bilaabay takbiirta masaajida waaweyn, iyadoona dadka si caadi ah maanta ee goobaha fagaarayaasha ay sidoo kale masaajida ay ku dukanayeen salaada ciidda. Waxaana magaalada Muqdisho markii aan soo qaato maanta si weyn looga dareemayaa maalinta koowaad ee farxadda Ciidul Carafa, iyadoona bulshada qeybaheeda kala duwan ay si raxan-raxaan u marayaan wadooyinka iyagoo booqanaya eheladooda. Madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa masaajida qaar kula dukaday dadweynaha, waxaana ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo shacabka kula dukaday masaajidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadal kooban halkaas ka jeediyey ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyey maalinta koowaad ee ciidda Carafo, wuxuuna ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay iscafiyaan.
Kaad adigu wax ka sheeganaysa, kii wax kaa sheegayna u tag ee cafis weydiiso, walaalkay raalli ahaawdeh. Waa inta maantaoo kale fursadda ay tahay oo loogaga faa'iiday farxadda dadka Soomaaliyeed inay faraxsanaadaan, walaalaha inay faraxsanaadaan, deriska inay faraxsanaadaan, agoonta si gaar ah ayaan uga sii ballamayaa ayaguna inay faraxsanaadaan. Intaas kadib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa dadkeenna uu ka dhigo kuwii xaqa iyo dariiqa toosan. Ilaahay dhibaataahay, maxaan ku idhahdaa, naxariista Allah nagu waafaq aad iyo aad.
Dhinaca kale, qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ayaa goobo fagaarayaal ay masaajida ku yaala maamul goboleedyada xarumahooda kula dukaday dadweynaha, waxaana u jeediyeen badankood hadallo dardaaran ah oo ah inay iscafiyaan iyo markaasi la caawiyo dadka danta yar ee ku nool gobolada dalka Soomaaliya. Si kastaba, guud ahaan Soomaaliya ayaa maanta si weyn looga ciidayaa maalinta koowaad ee ciidda Carafo, iyadoona laamaha ammaanka Soomaaliyana ay amniga si weyn u adkeynayaan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.